Waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii qadiyad aad iyo aad u muhiima. Laba nin oo gaal ah ayaa murmeen. Waxay ku murmeen, ninna waxaa la yidhahdaa Watson, ninna waxaa la odhan jiray John Piaget ayaa la odhan jiray. Watson wuxuu ku doodayaa qofkaani sida anigu aan rabo aan ka dhigi karaa, anugu ilmagaan yar sida anigu aan doonayo ayaan ka dhigi karaa. I can nurture this child. I can nurture this child. Aniga ayaa sancaynaya. Nurtureku macnaheedu waxa weeye anigaa ku samaynaya, modification ku samaynaya. John Piaget wuxuu leeyahay no, qofka personalitykiisa waxaa xukuma naturekiisa iyo rootskiisa iyo genetically, meesha genetickiisa ayaa maamulo leeyahay oo asal u ah. Watson wuxuu yidhi, "I have proof." Proofkaan haystaa waxa weeye ilmagan haddaan dhex geeyo anugu, bal hadda hadalka aan idin leeyahay aad u dhegaysta, ilmahan gabadh iyo wiil midkay doonta ha ahaatee, haddaan tuugo dhex geeyo, tuugo professionals haddaan dhex geeyo, tuug maryo madoobeeyaan ka soo saari karaa hubi, tuug yani professionala aan ka soo saari karaa hubi. Professional markaan leeyahay waa xariif weeye. Xariif ma taqaanaa? Xariif dhalinyarada xariif ma yaqaanin? Ma yaqaanin xariif. Waa yacni qof oo maanta waa taqaanin luqadaasoo kale, professional, nin shaqadaas ku train garaysanoo rag ku ah. Haddaan dhex geeya buu yidhi niman dadka dila, haddaan dhex geeyo oo qaatiliin oo dadka laaya haddaan dhex geeyo, waxaan ka soo saarayaa buu yidhi murder number one ayaan ka soo saarayaa buu yidhi. Haddaan dhex geeya buu yidhi music geliya qola ciyaarta, musicianan ka dhigaa buu yidhi. Haddaan dhex geeya buu yidhi law keliya qola taqaana, lawga keliya qola barata, waxaan ka dhigaa buu yidhi lawyer isaga dhanba, asagoon xataa iskuulna tegin aan loo marka sidoo meesha looga dhaqmaa lawga ah. Haddaan dhakhaatiir dhex geeyana, hobbygiisa iyo noloshiisa iyo behaviorkiisa waxaan ka dhigaya dhakhtaraan ka dhigaya oo kale. Soomaalidu waxay yidhahdeen meel walba siday u taallaa loola yaallaa. Meel isha lagala yahay haddaa aragto, wuxuu rabaa ilmihii meel nin il dad ilo hadduu uu yahay inuu isku qabaha kulli. Saasay marka waxay keenaysaa, wuxuu yidhi anaa anigu sida ay tahay anaa sancay karoo nurture anaa ku samay kara ilmaga yarkaa, forget about wixii uu brainkiisa ku watay oo kale. I can dictate, I can dominate, I can direct, I can teach the way that I like it. Baabuurka rootadiisaan gelinayaa buu yidhi. Markaad fiirido marka maxaa la mida taas? Ilmagii yaraa si aan loo discriminate garaynin yuu la joogaa iskuulka. Wuxuu la joogaa mid oo hip hop wata oo sumbuq saambuq u socduu la joogaa oo saas lahoo saas isleh yuu la socdaa oo sarwaalka dhacayo weyn wata. Sarwaalku waa jinni jinni, ma dhaco, kor looma qaadi karo, hoosna uma dhaco. Wax la yaab la wey. Waxaad mooddaa meeshaasuu istaakalkuyo marna kor u jiidaa, marna hoos u dhacaa. Kastuumaha loogu talagalay marada, yani underwearka loogu talagalay qayb ka mida inay muuqato, okay, hoosna uma dhacayo. Waa design sida ay u sameeyeen nimankii sameeyey. Black Americanska keenay jeanska noocaasa, Black Americanska keenay. School ma tagaan, waxba kale ma tagaan, waxaasay ka shaqeeyaan. Language bay sameeyaan aan languageka Ingiriiska ah oo saxdaa aanan ahayn, iyagu isku afgartaan yay leeyihiin. Heestoodu waa ka duwan tahay, codkoodu waa ka duwan yahay, socodkoodu waa ka duwan yahay. Ayagaa iskale stylekaas, ayagaa iskale style la yidhahda, stylekaas ayagaa iskale. Mar waa jeexjeexaan sarwaalka, marna karmay ku dhajiyaan, marna waa ballaariyaan, say doonaan bay ka yeelaan. Waxaad arkee fashion, waa fashion baa la yidhahdaa, iyagoo ku dhacay fashionka.
Wiilaa waxaa aragtay hooyadii sarwaal dabada ka jeexjeexanoo bowdyaha ka jeexjeexanoo jilbaha ka jeexjeexan soo wata. Markaas yiri, wiilka sarwaalka waa ka jeexjeexmay, sarwaal cusub ha loo soo gado, kanowna lacag badan ka soo bixiye. Wuxuu yidhi, sarwaalka adeeda waa jeexjeexan yahay, lacagtuu jooga ma taqaanid adiga. Way la yaabtay. Dadkaad u malaynaysa inay yihiin xubeero dariiqa fadhida inay tahay aan u malaynaysa, ha u malaynin. Sarwaaladan jeexjeexanay wataan iyo waxaan ay samaynayaan waa loogu talagala, waa design waay. Dadka waaweyn boring ay ku noqon waxaan ka hadlay, laakiin ilmaha waxay u tahay yani rasmi weeye, marka way fahmayaan ayagu. Muxaadaradana ilmahan ugu soo talagalay, dhallinyaradan ugu soo talagalay. Kowda ugu horreysa, haddoona saa u dhaqminin, marka ugu horraysaba haddaanu dharka ay sitaan ilmaha noocaas aanu qaadan, waa isolated weeye, dadka kale waa ka go'an yahay. Marka ilmihii lama dhex geli karo. Give me five, shanta farood saa loogu dhufana ma arkino, waa language cusub soo maaha? Sidaas language wey ha. Give me five waa language waaye. Would you take ma ou leeyahay, would you take ma maxaad ka taqaan? Ingiriis miyaa ma af kalaha ma taqaanid? Waa kuwa iman leeyahay would you take ma, would you take ma. Haddaad fiirido dictionary ka raadido, weligaa kuma arkaysid, laakiin iyaga waa fahmayaan. Will you take me a man? Take me a man. Marka take me a man language ay fahmayaan waaye Ingiriisku, take a man. Laakiin wuxuu ku leeyahay would you take a man maaha languageka Ingiriiska oo la yaqaano maaha, mana ku arkayda dictionaryga. Waa dialogue ayaga ay leeyihiin isku afgartaan weeye. Give me five wax kale ka dhigan tahay, meel kalaa laga soo raray. Brothers aan nahay weeye aniga adugu balaaga ku dhaqmi jiray markoodii hora, language isku afgartaan bay ahayd. Laakiin annagu waa iska raacnaa, dameero dhaan raacday camal aan u raacnaa annagu. Dameero dhaan raacday naftooda aadan fahamsanaynba, waayo dhaanna ma taqaaniin, dameerna ma taqaaniin. Waa run wey. Waxaa imaanaya markaa tinta xiirashadeeda, fasalatiga xunoo madaxa lagu xirto, waxaasoo dhanaa imaanaya, silsiladdaa imaanaysa. Waxaa imaanaya bahalaha halkan lagu xirto. Qolo walba waxay leeyihiin style bay leeyihiin. Hell Angelska siday u labistaan, Hell Angelska siday u labistaan, qoladan oo drugska siday qolo walba u labisataa, waa is yaqaaniin, waa groups waaye. Laakiin qofkaan aqoon ma yaqaan, stylekaa la iska qaadanaa, marka qolaana iska leh. Waxaa imaanaysa gabadha. Gabadha dharka xaggeeda markaan u soo noqonno, way xijaabantay dhu saasay leeyihiin. Ma taqaanid heedaas meesha ka socoto, meel fogay ka socotaa. Okay, waxaan leeyahay haddayna martinta halkan ka soo jiidin, midna halkan ka soo jiidinin, asaysan casaysanin. Midaa jirto natureka gabdhuhu waa jecel yihiin isqurxiyaan, waa jecel yihiin. Ilaah waa buurisaasoo kale waa jecel yihiin. Laakiin gabadhii waxay arkay gabar iyada kudda ah oo waxbana dheerayn oo make upkay haysato adduunka o dhan rarayda. Tay waxay leedahay, aniga maxaa iga siiya? Oo adiga maxaa kaa siiya la leeyahay? Adiga maxaa kaa siiya? Maxaa iga sii lahaan lahaa? Aniga waa muslim, aniga waa muslim aan ahay, maxaa iga si iga ahaan lahaa? Iyadoo indhaha hoose, muslim aniga maxaa si iga ahaan lahaa? Oo timaha ma waxaa kaaga jira mataqaanaa bugs miyaa kaaga jira? Bugska waa injirta iyo wixii lamid ah, maa kaaga jirta madaxa? Maya, igama jiraan, aniga waa xijaab aan qaadana annaga. Tayib, ma dhaqdaan miya? Shampooga iyo ma qaataan miya? Iyo conditionerska iyo ma qaatid miya adiga? Maya, waa qaadana. Ma gada kartid miya? Ha, waa ku fahmnay, madaxa wasaq waay. Haa, cidda kuuma ogola miya? Oo cidda maxaa ka galay businesskaas? Ma gada kartid miya adiga? Conditioners ma lihid? Waxyaalahan o dhan la xayeysiinayo, gabdhaha xayeysiinayaan oo la gato oo creamka iyo waxaan o dhan adiga, hey, adiga ma wadatid miya kastuumadan oo lacagta badan lama wadatid miya? Haye, kastuumadan aad aragteen oo la xayeysiinaayo oo dukaamada laga xayeysiinaayo, waa ujeedda waxa loo xayeysiinaya kastuumadii. Marka lacagtaa badan ku jirto dukaamadii iibinayeen in la qariya lama ogola. Sababta haddii la qariyo, see lagu garanaya inaad maro wadatay, inaad kastuumadii qaaligaad wadato? See lagu kala garanaya? Waa loo fakero, designa loo keenay, caloosha loo baneeyey si ay kastuumadii uga muuqato, sarwaalka gantiisa uga muuqato.
Ah, okay. Calooshaa la baneeyey. Waxaa la yidhi, "What's wrong with that?" Nothing wrong with that. Waa loo soo noqdo, waxaa la yidhi, "Oo kaalay, markaad leedahay cabuur dheeraan qaadana, lugaha ka qaqalloocantaa miya?" Saasaa lagu leeyahay. Haddaa hooyadii ma oga in sidaa gabadhu la kulmayso, ma oga. Waxa waye style baadan lahayn, lugaha ayaa ka qaqalloocantaha, waxbaa qarinaysaa adiga. Horta waa ku fahmi, waxbaaba qarinaysaa adiga. Gabdhaha beauty leeyihiin, arrintooda dhan waa soo keeneen. Maanta ma arkaysaa, waa loo jeedaa xabadkeeda, waa loo jeedaa caloosheeda, waa loo jeedaa bowdadeeda, waa loo jeedaa meel kasta. Hey, adiga waxbaa kaa qaldan. Baa kaa qaldan, waa lagu shaaciraysanaya already. Waa durantay, soo maarti? Waa duranta, waa duranta, waa lagu wadaa, maalin kastaa lagu wadaa, soo maa? Oo nama raaci karti annaga, baadhiyaan u socnaa, nama raaci kartid. Stylekan aa wadato oo asaga dhan ba maanta rafkaa, annaga nuguma raaci kartid. Gabadhi waa rabtaa inay saaxiibadeed raacdo, waa rabtaa, laakiin dareeskan kuma raaci karto, rafkan kuma raaci karto, madaxan kuma raaci karto. Maxay keentay? Waxay keentay, waxaa la yidhi, aniga abayooyadu way dilayaan, ma fiicna sidaan. Way dilayaana oo kaligaad guri gaar degi kartaa. Heel, maxaa ka gala businesskaaga iyaga? Maxaa dhaca marka? Waxaa dhaca, gabdhihii waa lala tusaa, dukaamada la geynaa, iskuullada marka laga baxo waa la soo wareejinaa, kulli waxaan o dhan la soo tusaa. Waxaa leeyahay, wax ma kuu sheega ahaa? Hey, boorsan ku siinaa adiga, boorsadaa marnaba ha tusin hooyada adiga. Waxaa ku ridanaysaa matantaha qaaliga, waxaa ku ridanaysaa sarwaalka jeanska kuwa la rabo, waxaa ku ridanaysaa make upta oo idil. Adiga soo qaada midkan, markaa guriga ka baxdana isaga ku rid boorsadan, kuwana ku dhac. Hey, kuwaasay ku dhacday marka. Markaas kuma dhici karto, markay iskuulka walaasheeda la dhigta ama walaalkeeda la dhigta ama qof yaqaano familiga la dhigta. Waxaa la samaynaa markii meel gaara la aadayo ayaa la leeyahay, ku dhac cabinetka, lockerka iskuulkana uga tag dharkan. Doqon baa tahay adiga. Marka la soo noqonayo waxaad tegaysaa masquulaa gelaysaa, washroomka waa bedelanaysaa. Guriga markaa kusoo dhowdahay, xijaabkaaga dhag isku sii, adigoo awliya aho malaa'iga guriga gal. Marka gabadhii waxay wadataa laba daras ayay wadataa, laba dhar. Miday dadkan ku raalligelido, stylekan guud ku raalligelido, la garto qofkay tahay, la garto matqa in la raaci karo, aadan u malaynaynba gabadhaana Muslim ahayd ama Soomaaliba aadan u malaynaynin markaad duurka ku aragto. Guriga markay ku soo dhowdahana xijaabay jiq ku tahay, awliye alla weeye. Waa la dhaafay arrintaa ayada ah. Gabdhihii waxaa la yidhi, saaxiib ma lihdeed miya adiga? May, saaxiib ma lihi. Saaxiibka sheegaysa waa maxay? Oo yaa u haysaa waayahay adiga? Yaa u ilaalinaysaa waayahay adiga? Saatan iska joogo, iska joogo, iska joogo, adiga yaa u ilaalinaysaa? Maxaa ka gala hooyada iyo aabbaha? Ayagaba business ay haystaan. Adiga doqon yahay, ayagaba business ay haystaan. Yani waa ku talagalnay inaan hooyooyinka aabayaalku joogin si dhallinyarada aan isugu warranno runtii, laakiin mush mushkila. Waxaa la samaynaya marka, waxaa leeyahay, you can do boyfriend adiga, boyfriend haa, laakiin Soomaaliga waa ku sheega, Soomaaliga ha u dhowaanin. Gaal boyfriend iyo samayso adiga, gaal boyfriend iyo haa. Oo maxaa ka duwanta adiga? Gabdhaha kale maa ka duwanta adiga? Gaal boyfriend iyo samayso. Marnaba waa u sheegaysaa si saxdaa, weligaa meel public oo dadkaa kugu arki karaan kulama istaagi karo ilaa iyo aad waqti ka gaartid adiga. Baararkana waxaa la geynaa meel magaalaba waddankaaga aabbaha iyo hooyada weligood soo arki karinba aa la soo geynaa. Hadday magaaladan degan yihiin, tuulooyinka lala aadaa baararka ku jira. Saaxiib, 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 waa socotay muddo. Hey, say ku garanayaan hooyada ayaaba inaad saaxiib leedahay? Ilmahan waa la soo ridayaa, bahalkan lagu siinaya, that's it. Kaniinkaana la qaataa, waana laysi soo xiraa haddii la doono. Qaar badan oo intaa ka mid ah waxay barteen markaasi mashaakilkii oo dhan, kulli wixii oo dhan ayay barteen. Qaarkood waxaa leeyahay, waxna ha cabbin, saaxiibna ha samaysanin, Yani runtay ma taha mase maaha? Carruurta, runtay ma taha mase maaha? Arrintaa runtay ma taha mase maaha? MSN-ka lagu wada hadlayaa haddi jeeraale. MSN-ka lagu wada hadlayaa. Waa mashaakil aan u imaan doonay, isug. Haddaba internetka MSN-ka waa u imaan doonaa, isug. Waa isla naqaana arrintaas ukaadi. Waxaa leeyahay, adiga waxna ha cabbin, waxna ha dhuuqin, keliyata fadhiisa miiska. Miisku qofkii fadhiisanaya, drugska inhalationa loo siinaa. Waa lagu leeyahay drugska maanta haddaanu dhuuqinin, beri waa qabana. Barkii inhalation u qaato, waa neef ahaana u qaatay ilmagii. Waa heroin, waa afyoon, waa u imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka dambe wuxuu doonayaa inuu dhedhemiyo ama hal mara qac ka siiyo. One is a time, hal mara, no problem. Ma adiga go ahead, ma nala cayaaraysa? Haa. Hadda ma rabta inaad daalin? Haa. Hal xashiisha ku dhufo ama hal gaanja ku dhufo wiilashi, saasaa lagu yidhaahdaa. Waa samaynayaan. Yaa baraya marka arrintaas iyadaa? Arrintaas marka yacni gabadhii laba darees ay leedahay, ay maraydo meel alla meeshii ay rabto, ay maraydo magaalooyin kale laga yaabo inay aado. Camp ayaa imanaya, camp baa la aadayaa. Hey, campku waa the good time, this is the good time. Campkaa la aadaya, bil baa lagu maqnaanayaa, iskuulkii baa trip u baxaya. Haddaad maqasho balaayada ugu weyniga badan oo halkaasi ka timaada, balaayada ugu weyniga badan tripka iyo campka iyo mashaakilkaasi ka yimaadaan. Iskuulkii u soo noqo. Waxa weeye waxaa ka shaqeeya, facilitate garaynaya oo marka horeeto waxaan dhan ka saaraya kulli shyness-ka, shyness yani xishoodka waxaa ka saaraya macallinka, waxaa ka saaraya mataqaanaa assistant macallinka ayaa ka saaraya, waxaa ka saaraya iskuulka oo dhan systemkiisa. Iskuulka waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxaa involved ku ah xashiishkii gadidiisii iyo drugskii gadidoodii. Yaa gadaya? Arda kalaa gadaysa. Waxaa leeyahay dhaqaaluhuusoo kuguma liito? Haa. Waa mushkiladda dhaqaaloon sheegayo. Waalidkiisow lacag kama leed? Haa. Sow matantaad garabta ma aadan gada waayen? Haa. Hooyadaa iga yeeli maysa. Waxaa kaleeto ku jirta, dharkan aan doonayo hooyaday lacagta yadaa haysa, haddaan suuqa u soo kaxeeyana iima gadayso dharkan xun. Waa run, hooya ma gadi karto dhar xun oo jeexjeexan, ma gadi karto. Marka waxaa leeyahay waa in lagaa xoraysiiyaa hooyada inay lacagta kugu gumaysata, in lagaa xoraysiiyo waayo. Waxaa la siinaa markaa, soo gad baa la leeyahay, xashiishkan soo gad. Indhahaygaan saaray anigu beled beledyada ka mid a, indhahaygaanaan saaray gabdho xijaaban oo iibinaya. Maxay u iibinayaan? Ayagu ma cabbayaan xashiishka iyo heroinka ma cabbayaan, lacag inay ka helaan bay doonayaan bis, commission in la siiyo, commission in la siiyo. Waayo wayga keliya u samayn karaan waxa weeye 400, 500 inay ka sameeyaan. Magaalo dukaan baan soo galay, wiilal baa soo galay Soomaaliya, way gadayaan. Markaasaa tintii ku baxday, gabdhaha la jooga. Gabdhihii waxay joogaan magaalo kale ka yimaadeen, meesha kama dhaqi karaan. Oday jiisa oo gaal ah oo bahashan gada, bahashan odayga jiiska waxaa u keena niman labisana u keena, ayaguna dad kale ka soo qaadeen ay ku qabteen. Dadkaas marka odagay u keensadaan. Hamiin kasta nimanku ayagoo kaabka sita ayay yimaadeen. Hadda maaha arrin oo bug ah maaha, anigaana u kuurgalay oo 7 hamiin ku kharash gariyay arrintaas iyada. 7 hamiinaan ku bixiyay arrintaas iyada inaan ogaado xaqiiqdeeda. Waxay samaynayaan, ninkaanu waa iibinayaa bahashan jiiskaahi, nimankaana u shaqeeya. Guriga isagoo uu degan yahana waa loogu talagalo, waa qof jiisoo hal qolaha ku filan, laakiin guri afar qolaha uu degan yahay. Afarta qol kiradeeda waxaa bixiya alaabtan uu gadaya laga bixiyaa. Markaasaa waxaa jiifa gabdho oo dadkoodii iska soo carareen oo bahasha gadaayay iyo wiilal bahasha commissionka lagu soo la soo xariyay. Hadday ka baxaanna waa la dilaya, kow aa looga siinaya. Nin bay dukaankiisa soo galeen, marka lacag fara badan wiil labada wiil ay sideen. Waxaan ku idhi, ilmo yaryaroo weli teenagersaa tiine, lacagtan badan xaggee ka keenteen? Waa dhaheen, lacagtan waa lacagtan u dhimanayno ayada. Marka mid ka mid ah ayaa wuxuu imaan jiray dugsi Qur'aan mar dhigi jiray, uu imaan jiray. Marka wuxuu yidhi, lacagtan aad u jeedo macallin waa u dhimanaynaa buu yidhi. Canug markuu arkay waa ooyey, tears baa ka soo daatay, ilmaa ka soo daatay. Maxaa tintii oo isku soo soohan oo xanja xanja isku noqotay.
Iyo lacagtan badan uu sito iyo sida uu ku nool yahay situationka. Wiilkii markuu ooyey ayaan dukaankiiaan sii dhex raaco, waa la sheekaysto, ii warranaan iriyo maart wuu ii warramo. Wuxuu yidhi, markii hore iskuulkaan dhiganaynay tartiib tartiiba waxna lakugu dhiibay, 100 100 shilinaan ka heli jirnay. Markii dambeeto way kororta lacagtii 500 weegii, way kororta lacagtii weegii $1000 ku dhowaad ayaana la gaarsiiyey. Iskuulkii o dhan waa ka harnay. Markii aan damacnay inaan ka baxnana, hey baana laku yidhi, lafahayna halooginina, waa dhimanaysaane. Markaasaane, ma wiil labadiinna wiil keliyaa tihiin? Mayay dhaheen, gabdho intaasaa nala jooga oo magaalo Hiblaaye la yidhahdo oo magaalo ka mid ah waddanka ka yimaadeen oo ciddoodii ka soo carareen, sidoo kaleeto xabsigaas ku jiro oo aan ka bixi karin iyagana. Marka lacagtaasaan u dhimanaynaa, yaad ka baqaydaanaan ku idhi. Haddaan dacweeyoon hadda booliiska u sheego, maxaad ka qabtaan baan ku idhi. Waxay yidhaahdeen, haddaad dacweyso adiga naftigaagaa lagu xiraya. Haddaad dacweyso gaalka meesha nagu haysta nagu ceshanaya, adiga naftigaagaa lagu xiraya. Waayo, maxaa dhacay baan ku idhi. Imaw bay dhaheen, marka haddaad rabto inaad ogaato, galab kasta hamiinkii markay 8da tahay imaw. Hayaan idhi. Gurigii bay ii tilmaameen. Gurigu dukaanka kama dhow, kama dheer ay wax ka gadanayaan. Meel baan ugu gambaday. Waxaa imaanaya iyagoo baaskiillo wata imaanaya, nimankay sheegayaan baabuurtoodii iyagoo wata caadigaa imaanayaan, xaggay dhiganayaan, gurigay gelayaan, saacad iyo badh markay ku jiraan ay xisaabtooda soo dhammaystaan ay soo baxayaan. Yaad uga dacwoonaysaa markaa? Ninna. Ilmahan marka waxay ku dhaceen sheelay ku dhaceen, yani waxay ku dhaceen sheela moorta camal ayay ku dhaceen. Meel aan uga bixi karna ma lahan buu yidhi. Meel alle meeshan tagna waa nala damirayaa buu yidhi. Ilmihii marka saas ahaa, lacagtii markii hore lagu soo dabay oo loo soo daday sandareerada ahayd, sidaasay keentay. Marka waxaa la gaarsiinayaa lacagtaasi halkaasay ka timaada, afyoonka iyo xashiishka iyo maaragwaanada iyo gaanjada, waxaasoo dhan halkaasay ka yimaadaan. Ilmihii waxaa aan naftii ku maawelanaya in khamro nala siiya xataa. Markaa kadibna wixii la doono nala ku sameeya haddii.